War degdega, saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaanu xog ku helaynaa in Villa Soomaaliya ka goostay, isla markaasina dhabarka uu ka toogtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khiyaano uu ku sameeyey. Waxaana hadda xusid mudan in uu ku dhaqaaqay tallaabo halis ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkan muxuu sameeyey saacadihii aynu kasoo gudubnay? Barnaamijkan ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Ninkii kusimaha ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Aadan Madoobe xilka uu kala wareegay, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ah nin u dhashay beesha Garre, ayaa dhanka kale xog ku helaynaa in laga soo ceeriyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, isla markaasinaba loo diiday inuu gudaha magaalada galo kadib markii diyaarad uu kaga degtay garoonka diyuuradaha ee Nairobi Jomo Kenyatta. Isaga keligiina ma aha, Abshir Bukhaari ayaa arrintan kula jira, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo dhinaca kalena ah gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya iyo Soomaaliya ayaa isku dhacsan, xiriirka ayaa suurtagal ay tahay in la jaro oo safaaradaha la kala rarto. Haddaba maxaanu ka ogsoonahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhawo, muuqaalka kalaagaray sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa hadda xoga soo baxaya. Waxa aanu ku helaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsan yihiin. Maalmihii aynu kasoo gudubnay iskuma wanaagsanayn, xiriirkooduna wuu yaraa. Wicitaanadii telefoonka ayaa sidoo kale hakad uu ku yimid kadib markii labada dhinacba ay isqoomeen. Caleemasaarkii Aadan Madoobe kadib, labada hogaamiye ayaa waxaana loo xaqiijiyey in markaasi wax cilaaqaadaba aysan samayn. Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo halkaasi ay geeyeen Xasan iyo sidoo kale Xamse, islamarkaasina ay u dhiseen, halkaasina ay dabcan ku sharfeen, ayaa hadda waxaana loo xaqiijiyey in uu markaasi dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeestay, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba dhowr arrimood oo uu ka codsaday ka diiday inuu u fuliyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa rabay marka hore in ciidamo xoog leh halkaasi la geeyo, islamarkaasina ay la dagaalamaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee jooga duleedka ee magaalada Baydhaba. Laakiin arrintan hal sabab darteed ayuu ku diiday Aadan Madoobe. Sababtaasi ayaana ah mar kasta oo uu kasoo horjeesto Villa Soomaaliya in ciidankaasi loo adeegsan karo, isla markaasina isaga lagu handadi karo ama waxyeelo markaasi lagu gaarsiin karo nidaamkiisa. Waana ka goos adeegay ciidankaas in gudaha loo geliyo magaalada Baydhaba. Qodobka labaad ee laisku qabsaday ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud diiday lacagtii la siin jiray Koonfur Galbeed ee looga jari jiray kabka miisaaniyadda in la bixiyo bataatanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hor yimid, waxaana naloo xaqiijiyey in Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadda uu ku jiro busaarad baahsan, shiidna uu soo food saaray maamulkiisa, wax lagu kala furdaamiyo howlihii maamulkana la la'yahay, islamarkaasina akoonka Koonfur Galbeed uu haawanayo ama wax lacag ah aysanba ku jirin qasnada maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka sababta ugu weyn ee lacagtan uu u diidayna waxa ay tahay uun in deeqbixiyaashii, donoriskii iyo xubnihii beesha caalamka hakiyeen lacagihii Soomaaliya ay siin jireen, iyada oo dhinaca kalena Qaramada Midoobay joojisay ama hakisay lacagtii ay ku bixin jirtay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ka socda. Xaaladdu ma wanaagsana. Weliba waxaa xusid mudan hadda dhinacyada in khilaafkooda waxyaabo kale uu salka ku hayo. Wixii warar ay kasoo kordhas wararkeena dambe ayaanu, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale haddii aa eegna, saaxiibayaal, Villa Soomaaliya ayaa hadda waxay u yeeratay safiirkeeda Kenya u fadhiya, ninka lagu magacaabo Jibriil, kadib soo ceerintii Abshir Bukhaari. Iyo sidoo kale Abshir Bukhaari waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, waa wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, halka sidoo kalena uu la socday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Labaduba waxaa lagu eedeeyey argagixisanimo iyo isticmaalka baasaboor sharci darro ah, sida ay warinayaan warbaahinada Afrika ku yaala, sida DW Africa websitekaasi la yidhaahdo. Abshir Bukhaari iyo sidoo kale ninkan Jibriil lagu magacaabo ayaa naloo xaqiijiyey markii garoonka Jomo Kenyatta ay tageen lagu wargeliyey inaysan gudaha Nairobi u gudbi karin oo ay tahay inay diyaaradooda ku laabtaan, ayna dib markaasi uga degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Safiirka Kenya u fadhiya Muqdisho ayaa sidoo kale ay u yeertay Villa Soomaaliya, waxaana wax laga weydiiyey waxa markaasi keenay in wasiiradii dowladda Soomaaliya lagu bahdilo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Wax walba oo arrintan kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Welina faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya oo laga helayaa tallaabadan oo dowladda Kenya qaaday, islamarkaasina la sheegay in dalkeeda ay ka soo celisay wasiiru doolihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, ninka lagu magacaabo Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Wasiiru dowlaha waxaa lagu soo waramayaa in Kenya ay u diiday inuu gudaha u galo caasimada dalkaas, waxaana dib loogu soo celiyo Soomaaliya, taasi oo dhalisay hadalhayn xoogan oo ka taagan ilaa iyo hadda oo aan kula hadlayo baraha bulshada ee internetka, dadka Soomaaliyeedna ay aada uga xun yihiin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta ka dambeysa go-aankan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Abshir Bukhaari iyo Jibriilba ay wateen baasaboorka Kenya, islamarkaana loo arkay in ay ku qaateen qaab sharci darro ah. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Mudane marwooyin, geek waliba sharafinin aha inayanin hasin gola qeyb gal xidhitaankii ridridkii maalmahan nin socday ismase la sheegay safayl arday aan ku faa'iidaysteen, hadiis ku faa'iidaysteen, isagii khubarada aqoon isweydaarsiina soo bideen eedii eedaan ka faraxsana. Barnaamijka noocan ee oo ridridida iyo bambaxyaalka gudaha laga qabado, runtii aan hay'ad aan hadda ku kooy oo ogdiin baarlamaanka ku kooyan, golaha shacabka guddoomiyin ahay. Markii hore jari jarti ini oo dibadda liinbax bambaxyaalkaas wal suubii jari, laakiin markii aan guddoomiyaha ku noqday wali bilawnay in dalka gudaashii ka qobsana, khubradan ku faa'iidaysana, deegaankan iyo dalkan aan ku faa'iidayna. Waana arrintaas wal mahadii. Runtii dadkan haddii unanisa sheeganan dad aqoon-yahan ah nooc kasta yala noo hele. Marka iniguna aragday dadka kan una barnaan, iniguna naqtay khabiirada intaan una isku faa'iidaysanaano dalka gudaashay wal una qobado kornaa una meel kale nin raadsan muhiimad iyo lata kumadeed. Mudanayaasha sharafta leh, waliba iidan ka faraxsanaa sidiisan ku faa'iidaysateen maalmahan bambihii niska koyteen. Anoo runtii mahadgaare naga khubarada ninkooyan jaamacadda ku socdeen iyo Injineer Ibrahim oo siin hay'ad kale ku socdi oo aragtay iyoona aqoonti han bandhigteen, isiinitiidan bandhigteen lishal faa'iidaysin. Faa'iidada ridridka waliba faa'iide ilay kugumadaha faa'iidooyishay may kumadaha madii hay'adda usubta la dhisa, dadka oo hilkaas Ilaahay nasiibanka weela iniskooy marka hore masku warqaban lamba aqoonti ka jarta i fikirka usuwadada lamba tiidis usin gaareeta mal isku warqaba. Marka hore, marka koowaad horta mayl ku faa'iideey ani dadka maaragtay lamada wasiir ka aqoonti isu lahay kan kala deerta. Horta koo faa'iidado aqoonti kan ka jarti kan kale ni deerta, fakridii guud oo dawladdaas ini ka shaqayta la fadaay ini madowt ilaa meel hebel jeed meel jeed hal meel asket qof kasta sida la ka deera aragtay meel hadafka ee liin socda lamba sidoo an fakare ini ka fudud yaan arage. Laakiin madii la niskooy oo la wada hadala maylis la qaaday taas anka toosanaan badan oo anka fudud oo hadafkaas inay ka deeri karo yar markii lis aqoonta lis dhaafsada taasaa bahaas markii jidkaasa la iskala guuriya faa'iidooyinka kumadeed. Cilmigana sidiisba qofka haddaa ay aragtay yaryaryaha waa shay ka jartay. Cilmigana mayba waa qofka caalimka ah markii sheekho kale maaragtay qobsado oo aragtay masaliyaal fayli daliiliyo, xadiid ha qaado, tafsiir ha qaado, wacdi jeediyey, qofkii sheekh caalimka ahay ka khushuuce waana madaasa mayba wal hatala dheeg amaliyaan ka qanacay. Marka qofka ma kumaaramaw aqoongaa lahaa malku kumaaramaw ini fikrad isdhaafsiga, ra'yi isdhaafsigaas la suubi, las xasuusi, aqoonta la leeyay. May kale faa'iidageeyaa shacabka una matalo haynan may meelo laskala aqoonsaday masalo maaragtay dadka dhan isla fahmaayana baahida anka muhiimsan shacabkan geeka may priority ah, yani shacabka Koonfur Galbeed. Marka hore Soomaali ama Soomaali guud ahaan alin hadale, marka hore state alin hadale, stateka shacabka degan Koonfur Galbeed ma inka muhiimsan ini liin hormari fikradaas naftiya madoo dhamsadoo aan arageen. Laakiin markii la niiskooyo wada hadala may lisla qaadaday inta inka muhiimsan yaa la fahmay, hataa shacabkuna mithalaanaan fahmaayaan. Arrimo kale oo iyoon aragday runtii tixgelinta lamayad markii ana campaignka ka jari barnaamijka bandhiki Markii wasiiradii nasiibka Ilaahay ku helaysan habateen fikradii hayt isla qaadani warna ka kordhiidan welib tiya hayta nafti ayaan saliin fuliye barnaamijkaas ayaan ani hatan sadanka fudud oo lan fuliye kor la faham. May kala jaray barnaamij hay'adihiina caawiya iyo donoriska hajeediyan yoona 5tan sano qaabka liin wada shaqeeya iyo waxyaalaha la qobadaw oonta laka qobadi jarta oo weli hata aragtay talooyin shay weli nin socdaan. Taas naftiyeena mayba aan faa'iido yase kulunka iyana sadanka fudud oo laka deeri karo. Waxyaalaha kale ku muhiimsan may kale kumadaha dowlad federaal ee ka tirsanay un dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka si aan wada shaqeeyaan. Waxyaalaha meelo qaarsha ku dhiyay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka madag isla galeen aan hayn. Dowladda federaalka iyaan maaragtay in ilaaliyaas xuquuqda iyo karaamada dowlad goboleedka let dowlad goboleedkana se dowladda federaalka maaragtay wada shaqeyntii iyo wanaagsa in ilaaliyaas kumada waxyaalahaas dhamay la deereeyaas dhan haddii hal hadaf isku helo wasiir kasta marka may ogiyaa dowladdu iska tarsanyi hadafkii ujeedadii lat iyo waxyaalaha ay aaminsantay iyo fahmay. Marka iyadaan ka faraxsana ani oo un arday bambaxaas masjidkaas lasla qaadadi waana geek hata aragtay khubradii ninkoyti iyo naftiyo sharafaan ee khubrada naftiyo, waayo jaamacaddii ummadda dadkii hogaamiyaayu ini aqoontii oo leeyin maaragtay iyoona hadeersiyaan yacni dowladihii dowlad goboleed deegaanku iyo shacabka iyo matalaayeenba iyoona aragtay karaama bay ma aragay jaamacadda ummadda naftiye karaama mingata ini oo khubradii isteedada iyo dalka gudaashay iyo nafti aqoontiya kasii fadiida maaragtay jaamacadda ummadda khubrada nin roog nafti oo inuu baran walan baahan aragtay iyo dasbarada naftiya eedaa muhiim ah. Marka runtii eedii eedaan ka faraxsana, waliba rajeeyana Ilaahay idin shay walaa una ballan qaadneen ani fulinaan Koonfur Galbeed ani oo isbeddel la dareemo karo. Runtii dowladii horteen jari walaha gobodeen qof kasta hal shay ismeelo lakiibanka mahnagaan qofna markuu ka abaal dhiyaw, laakiin una geek maylinin ku baahan yahay maadaama aan aaminsana inaan ka dadaali dad hologaas gudud kor aqoontiya leh, dadnimadiya leh, rajiga iyo macnaha sida ana siin maaragtay ana siin xuladay ana aaminsana waliba siin ku rajeeyay inay aragtay shacabka Soomaaliyeed anaga shalay xulitaanka Ilaahay waafajiiba inay oo mahadiyaan in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyay dad fal dad fayl ana xuli inay shacabka Soomaaliyeed aniba ka farxana wal oo isin muujidan taasna siin ku rajeeye. Ilaahay idin shay waliba rajeeyay Koonfur Galbeed oo waxyaalo yar oo mayba kumadahay arrimo dib u heshiisinga kow hayti yaana bilaawo doonaan haddii Ilaahay maalmo hata ha socda bilaawo doonaan taas ouna dhammaystirnan wal allaal wal shacabka una ku ballan qaadneen iyo intii hadda madii arday rididkiisan hasinbataysan ka darteen oo dhammaantay una fuliinan oo una naganan dad ujeedadii iyo hadafkii dadkan sheegeen ku run sheegeen unu naganan taasaa rajeeye. Eed mahadsantiin jaamacadda ummadda khubrada ka socota iyo Injineer Ibrahim yoona mahadnage jaamacadda ummadda halka cods oo haddii aan hilkan baanan qoban aan ku codsadiina fulinta ayaan ku fadhiyne statekan ka shacab badan anka khayrad badan maadaama Koonfur Galbeedeed ini jaamacadda xarun ku madaxa ka fadhiyaan wal ku sugahay jaamacadda yaani ini hagdadaalaan aan ku fadohay madaxa jaamacadda hore aan ka sheegay waan sugahayn waan yoona diidamay muujin taasna ku rajeeyaan, waayo jaamacadda ummadda may buaha waxyaalo badan jaamacado kale ku duwanta ma jaamacadda ummadda balinka dari aragtay jaamacado kale ummadda leeyahay, laakiin jaamacadda ummadda ma leeran xigmadii liin ari ama la ka jarta. Marka eedii eed aan mahadsantiin dhammaantiin sii mahadnage martida nin roogdo oo maaragtay jaamacadda ummad ku socotay oo ridkan oo gacan siyaayeen sidii isan hanin ajiibteen oo ku qayb qaadateen ka mahadsantiin. Waliba rajeeye Ilaahay idin shay markastoo liibaahdoona weliba dadkan hadda ridrid linsuubiyay dad yooba wada khubaro ahoo siyaasiyiin ahoo iyo aha weliba may jari jarteen bar oo shaqaalihii howlwadeenada ahaay mase yooba kafalna doona qobsa doon hoba siin bahnoona sin weerda doon. Eedi adin mahadsantiin, guul iyo maysin rajeeyay horumar dhammaanteen anis rajeeyaan shacabka Koonfur Galbeed oo runtii iyoona si sharaflahan doorday codyo kalsooni hana siiyey kolkii koowaad oo mas'uuliin oo fiyooda kabati inay shacabkeenu runtii mahadnage. Ilaahay idin shay waliba fadaana dowladdan shacab iyo maaragtay mas'uul dhammaan inay linin shal hirna una dhan garbos galnyaas qobsanaan si una guulan deernan.